Gabadha sawirkeeda ha la soo saarto, ma maqlaysaan? Hogaamiyihii guud baa hadlaya. Edab daraa lagu xidhay gabadha, laba cishay xidhantay. Hado gabadhaas Fariida wataa tiireed bahdeele Fariidahayd. Hado soo saaro, ilaah soo saaro. Okay, waryaa Mahad Xaragay, ninkaa reer Sugile soo saaro, adiguna reer Sugilo soo saarta. Mise idinka laftiina gabadha in la xidho waxaan kula socdaniyo waxaan miyaa ku wada socotaa? War meesha waa la kala bixi doonaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaa waxaa la joojin waayey gabadh baa la iska xidhayaa niyo. See gabadha loo xidhaa? Waay, Mahad Xarago ma wato buu yidhi. Okay, aduu suldaan baa tahay. Okay, waxa weeye waxaan idiin sheegayaa, ilmaad reyaal, gabdhaha waaba qalad in gabadh la xidho, jeel la geeyaa qaladba. Aabahee hooyadeed baa xanuunsanaysa u timid baa la yidhi, Hindiya kala timid, way xidhan tahay, waa dulmi weyn. Cira anagu ma garanaysaa maxaan ugu hiilina intaasoo dhan ugu ordayn? In xadhigga dadka laga daayo unbaa, in xadhigga dadka laga daayo oo aan dadka la xidhin ayaa loogu orday, ma fahan? Waay, intaasaan ku dhaafaya 24-ka saacadood. Anigu waxa weeye dardaaranka waad iga qabtaa, ma garanaysaa? Dabagalo taliya. Waxa weeye gabadhaas nidaamka sharciga ah waxa weeye xaq, ma garanaysaa, hooyadada xanuunsanaysa haynaysa, faraha laga soo qaada gabadhaas. Aad iyo aad intaasaan ku dhaafay. Waay, jabhaddii nimankii, ma garanaysaa, aynu islahayn habarmagaadada. Horta habarmagaada waa wax jira, ma arrimo Ceergaaba waan gelaya shaashada garaaca. Habarmagaado way jirtaa. Qoladii habarmagaado waxay keeneen inay dowladdii habarmagaadayga laftooda ay, ma garanaysaa, ay rabaan inay dumiyaan. Habarmagaada haddaad tihiin, maxaa dowladda ula shaqayn laadi? Maxaa, ma garanaysaa, dowrkiina u qaadan laadi? Waxaan idiin sheegaynaa Habar Walay, horta arrintii Qabar Sugaani waa ogtiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo guul weyn maanta aan ku gaadhnay, ninkii Qabar Sugaani baaskoolad baa loo iibiyey. Wallaahi been maha, waxaan hayaa clip ay eedadii ka hadlaysa. Baaskoolad baa ninkii loo iibiyey Qabar Sugaani. Qabar Sugaani baaskoolad baa loo iibiyey, waa loo iibiyey. Ha ikaadi waay, Qabar Sugaani baaskoolad baa loo iibiyey. Eedadii baana, ma garanaysaa, soo hadashay. Ninkii baaskoolad buu haystaa. Horta caawa waa guul weyn. Dhalinyartii Jigjiga Yar ama Indhabirta waa la raadiyey, soo maad garanay, magaalada way ka baxeen. Wallaahi Habar Wala firii soo qora. Habar Awal markay maqleen in la hubaysan yahay ayay magaaladii ka baxeen. Saaka waxaa, ma garanaysaa, kuwaa bariistay reerkaas qoladii RRUda. RRUda, ma garanaysaa, annagaa imika haysano soo moogid. RRUda hogaamiyaha ninka ka ah badanaa magaciisa ma sheego, ma jecli, ma garanaysaa, in lanagu bartaan jecel. Waayo waxbuu dee qarribayaa inaad hadhow tiraado waay war cidduu yahayba garan maayo. Halkaan ka booda, halkaan yaana dembi isu soo jiidin. Horta beeshii Habar Awal magaaladii way ka baxeen. Dhalinyartiina waxaa la yidhi waxa la tahriibiyo, waxa la geeyo meel la yidhaahdo, magaranaysaa, Qolijeed, meelo badan, meelo kale la kala geegeeyey dhalinyaradii. Habeenkii dhaweyd Qamar, magaranaysaa, ay soo weeraray. Waxaan u sheegaya Habar Awal, waxaan u sheegaya Qabar Sugaani qorya baaskoolad baa loo iibiyey, dhaqaalaa la siiyey, dhalinyaro staffaa la siiyey. Xalay too dhan waxay wareegayeen magaalada Hargeysa. Habar Awal, qof Habar Awala lama hayo, wuxuu fulaysana. Horta nimankan Habar Awal la leeyahay, ma waxaad u haysataan inay Jigjigeer soo dhaafaan? Suuqa hoose ma imaadaan, Jaamac Gunti ma imanayaan, ma imanayaan suuqa idaacadda, ma imanayaan, ma imanayaan madaarka, de madaarka maba iman karaan bay halkaasi. Xataa suuqan, ma garanaysaa, Waaheen ma imaadaan. Jigjiga-yar baa la joogaa, waa la baxsaday reerka, waa qaxeen, waa qaxeen. Habar Awal waa qaxdeen, soo garan. Cidagala, wallaahi bilaahi talaahi qaxiyey. Waar idinku maalin Cidagalow firi, Habar Awal soo qora firi. Horta reerku way qaxeen. Ilaa maanta waxay leeyihin isku magaadaynu nahay, ma garanaysaa, arrintii Qamar xaal, ma garanaysaa, wiilashii baan idiin soo xidhaynaa, waynu xaalaynaa, wax noocaas. Baryay bilaabeen, bari soo mad garan. Nin wax baryihi ma jiraan. Ninka waa dishay, waa guushay, soo ma? Si wanaagsan baa samayseen, soo maad garan. Ninka Maxamed Maama la dhaa inaga daayay. Nin horta mid baa idiin sheegay, Garxajoog, Garxajiso imika waxay leedahay Maxamed Maamaan dilayna xayto, xataa askartii baa isu hanjabaysay, soo maad arag? Taliya sare ninka igu qorantay, aad baan u salaamaya taliyahaas. Xalayto mid Habara weli u hanjabay, wuxuu yidhi hadda waa hadda ninkaasu ciidanku ku jiraa, soo mogid, ciidanku ku jiraa. Waxa uu yidhi, mataqaanaa, Maxamed Maama ka yar la waa dilaynaa buu yidhi. Wixiina waa la duubo, wixii Facebookaa la geeyey, waana taliya ciidan. Markaa niyo taliyaasha ciidanka waxaa leeyahay de waxa weeye meesha waxaa la odhanaya meeshana dowlad kama jirtee, idinku dhalinyarta ha usoo hanjibina, raggan baa ku filan.
Raggan u daaya 100 dhalinyaro oo magaranaysaayey magaalada Hargeysa ku filan. Ta kale, Maxamed Maame, Maame ninka la leeyahy abtaa loo yahay baa lagu leeyahy. Wallahi saasaa lagu yidhi wallahi. Waayo waa Facebook aan kusoo arkay oo iyadoo la leeyahay gabadh baa hadlaysa, waxaa lahayd inanka abtiga u yihiin bay leeyihin waan dilaynaa, waa gun. Arrintaas waa ceeb bay nagu tahay, ceeb bay nagu tahay. Wiil ayna abti u nahay inaad taargetgaraysaan ninka la leeyahay. Horta laba nin ii dhaafa aniga, laba nin iska daaya, labadaa nin ha ku darina raggaa dilaysaan. Laba nin halkan saaxiib baan ku nahay anuu. Labadaa nin waa idiin sheegayaa, ma garanaysaayey, raggaas hawsha wadow. Labada nin aan idka abhinaya waxa weeye Maame ninka la leeyahay abtaa loo yahay, wallahi waa lagu ceeboobaya, wallahi waa lagu ceeboobaya. Soo ma garan? Isagoo kabaha dhunkanaya maxay tahay? Waa ceeb weyn. Waa nin fanaana oo kabaha dhunkanaya. Horaa waxaa loo sameeyey, soo maad garan? Horaa qaladkaa loo sameeyey, miidiyahana waxaas way yaalaan, meel walbana waa laga soo qaadanaya ninka fanaanka hebelkaa maaragtay kabuu dhunkanay. Dadkii kale Soomaaliyeed baa inala yaaban. Dhaqankaasu dhaqan wanaagsan maaha. May ninka Maame la leeyahay ilma adeerayaal waxba isaga waa inan yar weyn, waa iska ciyaal, ma garata? Ninkaas waa nin dhalinyaro ah. Dee Qamar Suugaani waa la uu shirqoolay baa leeyahay. Suu shirqoolay marka? Siduu shirqoolay marka? Bal iga dhaadhiciy aniga. War heedhaha nin inaga daaye, waxa weeye kaa yar inaga daaye, abtaa loo yihi. Hadduu shirqoolka macaa ku jiray faraha ka qaada. Ninka Aarsan la yidhaha inaga daaya, Aarsan waa la soo qoray. Ninka Aarsan la yidhahana waxay saaxiib yihiin dhammaan fanaaniinteenoo dhan, hadduu Cabdooda yahay, haddii ragga kale Bayrof ay yihiin, dhalinyartoo dhan bay saaxiib raggaasu leeyihiin. Marka Axmed Aarse haddaad dishana waa lagu ceeboobaya, waxaa la leeyahay waa caynkaas weeyaan, ma fahanti? Marka waxa weeye horta labadaa nin inaa faraha ka qaada. Anigu kuwa kale maba aqaana, maxaa iga galay kuwa kale? Maxaa la Amiinyare? Amiinyare waa xaggeena de. Amiin ya Amiinyaraha keebaad sheegay? Amiinyare naag dheeray, naag dheer gabadha u qorantay, Amiinyaraha la dilay leedahay miya? Amiinyare waaba nin magaranaysaay, waa nin cida galaaba ninkaas oo reer Galdoonay. See loo dilay marka isaga? Amiinyare maxaad ka wadaa macnaha? Marka waxa weeye anigu fanaaniinta kale labadaa nin marka laga reebo kuwa kale maba aqaanaba. Kuwa kale maxay yihiin? War waxaan meelahan maaragtay taagtaagan caddaan iyo kuwan kale meelahan hoteelkan Banarama la leeyahy ka salaano, meeshaasoo dhan gala baabiya. Amiinyare waa Garxajaa, waa runtaa, sax. Waa mee wade macnaha qof baa soo qoray Amiinyare. Waayo raggayn horta ka bal soo qoray idinku yaan ka bilowna hawsha. Ma arrimihii waan gelayaa, ma garanaysaay, Ceere Gaabo iyo arrintii keeha laga bilaabaad leedahay. Waaye sug sug, ana ma arkayo, sug sug. Keeha loo dilaad leedahay? Maamo, maamaha la dilo ayaa la soo qorayaa. Waaye muxuu sameeyey ninkaas? Muxuu sameeyey? Waaye maamaha la dilaa leedahay, maamuhu muxuu markaa sameeyey? Bal ii sheega. Dhalinyar miyuu ku jiray nimankii soo raacay ninka? Waayahay, dhagax wuxuu soo qoraya, oday buu soo qoraya. Waay Jumeere ayaa la galaa, Jumeere ayay galaan wallaahi habeenkii ay joogaan buu soo qoraya qof. Waree ninkaas war buu haya. War balluuqa igala soo hadal saaxib. Ninkaa le Jumeere ay habeenkii tagaan iyo nimanku halkaasay tagaan, luuqa igala soo hadal, ma fahanti? Axmed Aarshe iyo Maame inaga daaya. Mustafa Dollar baa lasoo qoraya. Okay, Mustafa Dollarku muxuu ahaa markaa? Fanaan miya? Ma fanaan baa Mustafa Dollarkaasu? Dollar ma fanaan baa markaa? Horta Habar Awal way ka qaxeen magaalada, ma garateen? Nimankii waxa weeye way yaaceen. Waxa weeye ilaa hadda odayaal bay soo dirsanayaan ay leeyihiin ninkii Qamar Sugaanina waxa Cali Saki malaa isagu. Cali Saki de maxaa loo dilaya Cali Saki? Miyaan war horta middaa idiin sheegi, Cali Sakiga ha u dhawaanina. Cali Saki waa nin Habar Jeclaa weeyaan, waa ninkaa dhalinyarada ee mehradda iska haysta. Beri horena waxa weeye waxbaa ka duuduubteen. Gulnimadaa joojiyaniyo wixiina war waxa anigu isku raaci maayo, waxaa isku raaci maayo gulnimo iyo doqonnimo iyo rag layskugu taga iyo waxaas waa fulinimo. Maya, Qamar Suugaani baa loo daynaya. Marka ragga la helo, maarata ragga marka la helo, Qamar Suugaani iyo baaskooladiisa ha laysu daayo, ha ka adeegto marka. Wallaahi saddex dhulka hala dhigo, saddex dhulka hala dhigo, hadal baa ka dambayn doona, maktub baa la bixin doonaa. Soo maad garan? Cabdihani.
Meenagada Cabdihani waa nin Garxajis.